Waxay halkan u yimaadaan si ay isu deldelaan, iyagoo ka baxsanaya caqabadaha nolosha, waxaana halkan buuxdhaafiyey qalfoofta suran geed walba. Dowladdu waxay afaafta hore laga soo galo kayntan ka taagtay boodhadhka naxariista iyo digitaanka, taasoo ay ku xidhadhay ereyada kale ah: waa muhiim naftaadu, waxay muhiim u tahay qof kasta oo ku jecel iyo faamilikaaga, bliis ha isdilin, ma jirta haddiid ka weyni naftaada, kana laabo waddada geerida iyo go'aanka nafbaxa. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta iyo xogta cabsida badan ee Suicide Forest. Suicide Forest waa kayn ku taalla waddanka Jabaan oo u dhow aagga buurta Fuji, taasoo noqotay waddada ay u maraan dadku si ay u soo afjaraan jiritaanka noloshooda. Waxaa marka horeba hawada ka baxaya marka aad kayntan gasho ateenka moobeelkaaga, wax laydhana ma shidan kartid sababo la xidhiidha malaayiinta bahal ee kugu soo digaafaya judha ay arkaan ilayska kuu baxaya. Waxaad indhaha ku dhufanaysaa marka aad sii gelaysa kayntan kabaha dadka musaska ku jira iyo dharkooda oodaha sudhan, kuwaasoo ku dareensiinaya inay halkani tahay meel aad u halisa oo aan in lagu noolaado ku habboonayn. Xididada dhirtu waa qaar aad u soo baxsan, waxaana macquula inaad ku turunturooto xadhkaha bacda iyo dunta ka samaysan. Sidoo kalena waxaad arkaysaa kuwa dhirta ka soo lusha ee aad dareemaysa markiiba in laysku deldelay hadda ka hor. Meelaha qaar waxaad ku arkaysaa dad saaran dhirta dhikadooda, kabahooda oo dhulka yaalla iyo hadhaagii ay ka tageen kadib markii ay dhinteen. Waa meel aada u halis ah. Xaqiiqatan intaad ku jirto waxaad dareemaysaa cabsi oo dhan, noloshuna way kugu adkaanaysaa. Halkana waxaa keliya yimaada dadka doonaya inay soo afjaraan jiritaanka noloshooda. Waa agagaarka buurta Fuji ee dalka Jabaan, waana sababta ay magaca foosha xun u dhaxashay kayntani ee ah Suicide Forest, taasoo la macnaaha isdeldelitaan iyo inuu qofku xadhig qoorta iska suro oo iska soo rido meel sare si uu qudha isu dhaafiyo, nafbixiisana uu isagu go'aamiyo. Waddanka Jaynaha ayay dhimashada isdeldelitaanku ka tahay wax caadiya, mana jirto xaquuqo ama diimo ka hortegaya arrinkaas in qofku si xor isu deldelo. Waxaanay u arkaan wax iska caadiya haddii qofku adduunka naco inay ka xiiso badan tahay inuu adduunka la wahaajiro. Waa sida dhallinyarteenna dalka Soomaaliyeed ka tahriibta ee waddamada Yurubta u tahriiba, iyagoo raadinaya nolol tanka qurux badan kana xiiso badan. Sidaasi lamida waxay aaminsan yihiin dadka Jaynuhu nolosha dhimashadu inay tahay dunyo kale oo xiiso badan, meeshan meel ka qurux badanna ay tegayaan. Dhimashadana waxay ka aaminsan yihiin boqoshada nolol cusub kana xiiso badan, waana sababta ay ugu bixiyeen ka baxsasho, yacniga ka baxsashada nolosha iyo caqabadaha. Sannadii 2013-kii waxay ahayd sanadkii ugu badnaa isdeldelitaanka kaynta Suicide Forest, waxaana laga helay ku dhowaad 105 ruux raqdooda, kuwaasoo sunan dhirta aadka u dhaadheer, halka kuwo kalena ay mar horeba cuneen raqdooda duurjoogta iyo bahalaha kayntan jooga, muuqaalkoodana si xun u bahdileen oo baabi'iyeen. Waxaa jira macluumaad kale oo laga qoray kayntan Suicide Forest oo sheegaya 78 qof inay isku deldeleen intii u dhaxaysay 2014-kii ilaa 15-kii. Waxaa kale oo sidoo kale 16-kii ilaa 18-kii isku dayay inay isku deldelaan wax ka badan 500 oo ruux, waxaana keliya ku guulaystay isdeldelitaanka 54 qof oo keliya. Halistan kayntan ayaa aada u badan, sanad kastana waxaa la qorsheynayaa inay dad badani ku dhintaan, waana wax iska caadiya inay isku dilaan dad oo ay uga soo dawaafaan caalamka kala duwan. Walow ay tahay kiina aada u qurux badan kuna habboon dalxiiska iyo in lagu tamaashaado, haddana waxaa ka weyn inay tahay oo ku shaambadaysan tahay hoyga geerida iyo isdeldelista. Sumcad xumada magaceeda ayaana ka weyn quruxda ay leedahay, maadaama ay tahay masraxa geerida. Waxay ku fadhidaa kayntan Suicide Forest dhul dhan 30 kilomitir square, waana dhul aada u ballaadhan. Waxaa adag inaad garato albaabkii aad ka soo gashay haddii aad istidhaahdo dib uga bax, sababo la xidhiidha inta ay ku fadhido oo aada u ballaadhan iyo baaxadda ay kayntu leedahay oo aada u badan.
Dhirta yuubyuuban ee aadka u cufan ayaa lafteedu sabab u ah inuu qofku dayoobo, maadaama ay xagga hoosena bannaan tahay, xagga sarena ay cufan tahay. Qofka maskaxdiisa waxaa ku dhacaya dayow fara badan. Cabsida ay leedahayna waa mid too much ah. Waxaa la sheegaa in ilaa iyo 1970kii kayntan Suicide Forest laga waday falalka badbaadinta dadka nafahooda, balse aanay marnaba dhimashadu joogsanin. Si dadku uu damiirkooda u noolaado, dilkana ay uga joogsadaan, ayaa ciidamada boolisku ku qoreen boodharka "Haaligii naftaada iyo waa hadyadaadu qaaliya." Balse cidna warkaa dhag uma jalaq siiso. Sanad walbana waxaa ku geeriyooda kumanaan qof. Waxaanay sheegeen bulshada deegaanku inay sii badan karto dhimashadu, waayo waxaa sii badanaya dadka usoo safraya Suicide Forest. Ujeed kalena ma laha, keliya waa inay isku daldalaan naftoodana ay halkaa kusoo gebagabiyaan jiritaankeeda. Dhirta aadka u dhaadheer ee kayntan ayaa keentay inay u guuxdo sida mawjadaha badaha oo kale marka ay dabayshu ku soo dhacdo, waana sababta ay ula baxday magaceeda labaad ee Sea of Trees. Kayntan ayaa dhowr qarni lagu dhimanayay, waxaana dadka ku dhinta loo sameeyey guri ku yaalla xerada booliska oo laga sameeyey aagga buurta Fuji, ahna kayntan Suicide Forest dhexdeeda. Waxaana loo sameeyey ilaalo kheyral macquula si loo qaqabta dadkaas 24 hour soo beegsanaya si ay isugu dilaan oo keliya kayntan. Waxaanay dadka meeshan ku nooli aaminsan yihiin haddii dadka meydadkooda la dayactiri waayo oo la ilaalin waayo, rooxaanta kayntani in ay sii badanayso, dhimashada meeshanuna ay sii siyaadayso, meydadkanna haddii habeenkii la dayactiri waayo ay qaylinayaan iyagoo le "Waa lay dayactiri waayey oo dadkaygiiba ay dayacay." Sawaxanka iyo qaylada ay rooxaantu samaynaysa iyo nafahooduna lagama seexanayo. Arrintaa la ajligeed ayaa waxaa loo sameeyey xero ciidan oo lagu kaydiyo meydadkooda si aan mushkiladda meeshan iyo rooxaanta meeshan aynu usii badanin, dhawaqooda iyo sawaxankoodana ayna dadku uga seexan waayeen, dayac iyo murugana dadkooda aanay ugu dareemin. Walow dadku kasoo kala safraya meelo kala duwan oo qaar aan ehelkoodu meelahan ka dhoweyn, haddana isdildilitaanka dadku meeshan isku dildila waxaa la aaminsan yahay rooxaanta iyo balaayada meeshan ka jirta inay sii kordhinayso. Da'da 25 ilaa 40 ayaa dadka ugu badan ee isku daldala kayntan Suicide Forest, waxaana lagu aaneeyey sababo moral iyo stress joogto ah oo ay keentay saacadaha laga shaqeynaya waddanka Chinaha oo aada u fara badan iyo mushaharka laga qaadanayo oo aan isu dhigmin oo aada uga yar, taasuna ay keentay morally qofku inuu stress dareemo, sababtayna inay isdilaan maadaama aanay diinna haysanin, caqliyadooduna ay fartay arrinta noloshan inay tahay mid aada u liidata. Caburinta iyo madax iskaga taagitaanka ayaa aada ugu badan waddanka Chinaha. Waxaad og tahay inuu jiro xataa amar internetka in laga gooye ah oo aan isticmaali karin dadka shacabka ah, meelaha qaarna si tuugaa lagu isticmaalo. Waxaa kale oo ka jirta caqabad ah ama caburin ah in timaha isku si loo wada xiirto, nambar gaarana lagu wada goosto, dadkuna ay isu wada ekaadaan muuqaal ahaan, taasoo ka dhigan caburin, madax iskaga taag, kuna furi karta stress iyo waxyaalo la halmaala. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay warbixinta, like garee muuqaalka, naguna soo bir haddaad nagu cusub tahay si aad ula socoto muuqaaladayada dambe, lana sii share garee asxaabtaada si ay warbixintu u gaadho. Aad baad u mahadsan tahay.